Dhawaada asxaabey, waxaan ku guda jirnaa mowduucii aan uga hadlayno Qur-aanka Kariimka. Waxaan isla soo gaarnay qodobkii shanaad oo ah addacwatu ila tawxiid. Attawxiid huwa aasaasu diinuna alislaam, waqad warada fi lqur'aani alkariim alcadiid min alaayaat allatii tadcuu ila aliimaani billaahi waxdahu laa shariika lah. Intaas af Soomaaligeed wuxuu noqonayaa towxiidka iyo in Ilaahay la caabudo asaga ma ahane waa aasaaska diinta Islaamka. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay aayado badan oo yacni sheegaya in yacni dadku ay yacni ay rumaystaan Ilaah oo keliya oo ay la wadaagin cidna. Gabagabo, Qur-aanka Kariimka waxa uu yahay kitaab buuxa oo dhammaystiran oo laga helo hanuunka nolosha. Mar kasta oo aad akhrido, waxaad ka baranaysaa waxyaabo cusub oo ku saabsan sida aad u wanaajin karto naftaada iyo sidii aad u noqon lahayd qof wanaagsan oo raacaya jidka toosan ee Allah. Haddii aad rabto in cashiro dheeraad ah ama su'aalo ku saabsan Qur-aanka aad hesho, waxaan diyaar u ahay inaan kugu caawiyo arrintaas.